Jinka ama shaydaanka iyo sixirka bisadaha waa loo adeegsadaa. Haddaad tarbiyeysatid, haddaad jeceshahay inaad tarbiyeysatid, taas ku baraarugsano weliga. Niyad wanaagaadu waa fiican yahay, laakiin niyad wanaagga in badan oo ka mid ah halaagu ka tuuray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa idin salaamay walaalaha iyo bulshada ku xiran CF Bulsho. Barnaamijkani wuxuu daaran yahay oona uga warrami doonaa bisadaha. Xayawaanka bisadu waa xayawaan aad iyo aad daacad u ah, basiid u ah, latiif u ah, bini-aadanka jecel, bini-aadankuna jecel yahay. Sidaasoy tahay haddana dadka la nool ama barbaariya ama koriya ee ilaaliya bisadaha in aafo badan oo xanuunada ruuxiga ah inay ka qaadaan baa macquul ah. Awalan, marka ugu horeysa, bisadu aada iyo aad bay waxay u tahay xayawaanada bini-aadanka la nool ee islaamku fasaxay dhaqama in lala dhaqmi karo, yacni aysan najaasa ahayn sida eygoo kale. Rasuulka ilaahina wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya bisadda: innahaa min adawaafiina calaykum waadawaafaat. Waa mid idinku dul wareegay, yacni idinla nool waaye oo yacni bini-aadanka la noolaan karta. Saa darteed najaas maaha, innahaa laysat binajis, najaasa maaha. Biyay cabtay, hambaday soo reebtaad cabbi kartaa, ku weysaysan kartaa haddayse markaasi bisadaasi si gaara u xanuunsanay, laakiin masale ahaan waa sidaas. Dadka jecel marka bisadaha ee inay barbaariyaan, tarbiyeeyaan, ilaaliyaan jecel baa muuqaalkaani ku socda iyo qofka arrintaasi niyeysan. Waxaa laga yaabaa sixirka ku haya iyo shaydaanka xanuunkiisa iyo dhibaatada xanuunka ruuxiga in bisad aad barbaarisay ama guriga kuu joogi jirtay ama aad dhaqaalayn jirtay lagu soo marsiiyey. See ku dhici kartaa? Xayawaanada ayay bisadu ka mid tahay jinku mararka qaarkood uu isku mateli karo, gaar ahaan teeda madow jinku wuu isku mateli karaa, ma ogid. Waxaa laga yaabaa khaadimka sixirkan iyo shaydaannimadan ku shaqaysanaya inuu isku soo matalo oo guriga ku dhex joogo, adiguna xanuunsan tahay. Awalan, tarbiyeynta bisadu waa bannaanta, laakiin lagama ganacsan karo. Intaad barmeel ku xaraysida aragga lagama ganacsan karo. Hase yeeshee inaadan soo dhoweysan ku dambaabi mayse, oo nabigu kama warramayo, naguna boorin mayo, naguna amri mayo inaan tarbiyeysano. Laakiin hadday dhacdo inaad tarbiyeysato, guriga kugula noolaato, ku taabato, najaasa ma aha. Waa wax bini aadanka la nool bisadu ama yaanyuurtu. Haddaad marka caawisid oo aada wax siisid oo meel gaara u samaysid oo guriga ka baxsan, fa ahlan wa sahlan. Laakiin ogow, ogow, iyadoo tarbiyadeedu sidaa tahay, ajarna laga helayo, fiican tahay, bini aadanka la noolaan karto, xayawaan latiif oo maasha Allah ah ay tahay, baa haddana ibtilada xanuunkaada noqon kara oo xanuunka sixirka lagu soo marsiin karaa. Taxadar marka haddaad doonaysa inaad tarbiyeysatid iyo haddaad hadda tarbiyeysidba, taxadar. Markaad la dhaqmaysa ama wax u geynaysidna, wardiga iyo xersixirka ha iloobi. Inaad u naxariisatid waa shay waajiba. Saa darteed islaamka markaad fiirisid xayawaanada sidoo inaan u naxariisano noo amray, xataa waxaa laga alifay buugaag intaa waaweyn oo kutub ah. Bisada laftirkeeda baa haweeney naar ku gashay, intay meel ku xirtay, waxna ma siin mana sii dayn say usoo qaraabato. Ma hadli karto, ma dhahayso cuntaan u baahanahay, baahi baa meelay ku qabirto ku xirtay, gaajo u dhimatay. Fadakhalat innaar fii hira. Xadiiska nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaantaasi naar waxay u sababsatay bisadaas gaajada ku dishay. Waa xayawaanka xuquuqdiisa wey, iska daa bini aadanka meesha la gaarsiiyey. Dhinaca kale, mid baa waxay jannada ku gashay ey haraad u dhimanaya oo ay biyo ku qabatay. Waa ey, eyga aad aragteen toddobada jeer laska dhaqaya najaasada, eyga aad aragteen tacaamulkiisa la yareeyey, eyga noocaasa oo baahan oo gaajaysan oo ooman baa haweeney waraabisay, jannay ku gashay. Haweeneyda waxay qaban jirtay mataqaanaa? Jirkeeday ka ganacsan jirtay. Yacni haweeney jirkeeda iyo xubinkeeda taranka ka ganacsata oo habeenba nin la seexata u tagta, lacag say u hesho bay ahayd. Dhaqankaas xun bay lahayd. Soo dhaqan aada u liita maaha. Iyadoo meel maraysa bay waxay aragtay Dad meel ceel biyo ka waraab, xoolo ka waraabsanayo, meeshaana uu taagan yahay ey haraadsan oo meelihii biyo ku dhibdhibceen carabka ku qabanayo. Way sugtay, way sugtay. Kuwii markay tageen, kuwaas maba danayn ba eyga bay intay ceelkii gashay, kabaheedoo markaa qufaysayna, macnaha kabo daboolan oo biyo soo qaadi kara ay wadatay, biyo ugu soo qaaday, way waraabisay, waa dharjisay. Fadakhalat iljanna, jannay gashay. Xayawaanka heer wuxuu gaarsiiyey islaamku in janno lagu galo ama naar lagu kasban karo. Bisadaa ka mid ah. Marka bisada marka haddaad darbiyeynaysid, xuquuqdeeda ilaali, iskana ilaali xanuunka ruuxiga ee sixirka iyo gaar ahaan taabashada shaydaan. Jinka ama shaydaanka iyo sixirka bisadaha waa loo adeegsadaa. Haddaad tarbiyeysatid, haddaad jeceshahay inaad tarbiyeysatid, taas ku baraarugsano weliga. Niyad wanaagaadu waa fiican yahay, laakiin niyad wanaagga in badanoo ka mid ah halaagu ka tuuray, waxba kama fiirsanayaan. Gurigaada marka meel gooniyo ka duwan oo ka baxsan hadday suurta ku tahay gee, ama meel gooniya. Xayawaanku hadduu dhowr jeer kugu barto meeshaas, ballan buu kugu qabanaya. Haddaad cuntada u geentay, waqtigaa u keenaysa inuu imaanayo, aad cuntada u geysid, inaad cunto siisid, inaad tarbiyeysid, Ilaahay ajar buu kaaga xisaabinaya. Beer kastoo qoyanoo wax la siiyana, nabigu wuxuu noo sheegay in ajar laga helay. Yani islaamkan cajiibnimadiisa fiiriya walaalaya, macaankiisa fiiriya. Xayawaan wax sii baa lagu leeyahay, ajar baad leedahay. Yani islaam dhammaystiran waa diin dhammaystiran oo kaamil ah oo dhinac kasta nolosha ka warramaysa. Wax allaala wixii niyadaada kusoo dhici lahaa saad u samayn lahayd baa lagu sheegay. Marka waxaan idinkaga digayaa oo digniintani ku socotaa dadka bisadaha xanaanaysta, yaan laydinku gaadeen laydiin soo maray bisadaha. Nin raaqiya ayaa wuxuu ka warramayay qiso qabsatay. Wuxuu yidhi, guri baan quraan saarayay, quraan baan ku akrinayay, tahliil baan ku shubayay. Gurigaasna laba bisadood baa ku noolaa oo ehelka guriga lahaa ay tarbiyeynayeen, macnaha ay la noolaayeen ay soo koriyaba. Wuxuu yidhi, saan gurigii tahliisha ugu shubiyey oo u quraan saarayay, labadii bisadood mid baa meel ay jaan iyo cirib dhigtay, gurigana weliga kama bixin, la waayay. Tii dambana kaanamaa waxaad moodaaba luqad la fahmayo dhahaysa weligay guriga kama baxayaan la kulmayo. Bisadii carartay ilaa yaa hadda meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay, siday ku maqanta. Tii kalena waxay tiri kaanamaa luqad ay dadku fahansiinayso ama guriga kama baxayo laga daray. Markii qur-aanka la saaray oo bisadihii gurigan laga saaray oo ay carartay, baad reerkan nafis iyo isfahan iskugu horreeyay. Wuxuuna ahaa xanuunka loo adeegsaday taabasho shaydaaniyaad, jin iyo wuxuu ahaa sixir. Ilaahayna ku caafiyo. Markaasaan ogaaday buu yidhi in bisadahan loo dhex mari karo dadka, gaar ahaan markay bisadu ay madowdahay. Eyga madow soo nabigu ma dhihin alkalbu alaswad shaytaan, wuu isku soo mateli karaa. Sidoo kale bisada isku soo mateli karaa. Khatartaas ayaa jirta. Haddaad tahay dadka jecel bisadaha inay tarbiyeeyaan, la saaxiibaan, khatartaasna ogow, ajarkaadana ku xisaabtan, is ilaali oo taxadar. Intaasaan kugula talinayaa Ilahay idinkiis. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.